Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Soo dhawaada akhyaarta meel kastoo dunida ka joogtiin. Marka hore muuqaalkani like saara, haddii YouTube-keena ku cusub tahayna subscribe noo saar, aad iyo aad ay dhiirigelin noogu tahay. Waxaynu haynaa wadadii aan ku gaari lahayn 2000 oo subscribe. Adiga ayaa naga dhiman, halkaani kusoo biir. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Waxaa jiri jirtay gabar ku nool dalka Maraykanka. Gabadhani waxay u dhalatay dalka Sacuudi Carabiya. Gabadhani waxay isjeclaadeen wiil u dhashay dalka Masar. Wiilkani waxaa lagu magacaabi jiray Abuu Maxamed. Wiilkani wuxuu ahaa wiil Ilaahay subxaana wa tacaala siiyey qurux, sidoo kale waxaa u dheeraa akhlaaq. Wiilkani wuxuu ahaa wiil aad u shaqaysta dalka Sacuudi Carabiya, gaar ahaan magaalada Riyaad aad ayaa loogu yaqaanay. Wuxuuna ahaa nin ganacsi aad u weyn halkaasi ku samaystay. Maalin maalmaha ka mid ah waxa u timaaday gabadhii, wayna la sheekaystay, waxayna weydiisay xaaladihiisii. Wuxuuna u sheegay inuu ka yimaaday dalka Masar, halkaana u yimaaday inuu ka shaqaysto. Gabadhii waxay bilowday inay sii ogaato taariikhda wiilka iyo noloshiisii siday tahay. Wuxuuna u sheegay inuu yahay wiil iskaabul ah, halkaani keligiisa ku nool yahay, waalidiintiisana ay ku nool yihiin dalkiisii Masar. Waxayna go'aan ku gaartay inay wiilkii soo dhaweysato. Maalin weliba waxay ugu imaan jirtay xaruntiisii ganacsiga, wayna u sheekayn jirtay. Maalin maalmaha ka mid ah waxay go'aan ku gaartay inay wiilka jecel u sheegato. Wiilkii wuxuu yidhi, aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay adiga oo ah gabar u dhalatay dalkani Sacuudi Carabiya inaad saas ii jecelaato. Wiilkii markii hore waa ku farxay, balse xaaladda gadaal ayay iska bedeli doontaa. Maalin maalmaha ka mid ah wiilkii waxay ku casuuntay gurigoodii. Wiilkii wuxuu go'aansaday inuu maalintii casuumaadda aado gurigii, balse xaalado ayaa qabsadeen, waana ka gaari waayey. Kadibna wuxuu u diray taleefan, wuxuuna ku yidhi, maanta ma imaan karo, sababtoo ah ganacsigayga qof aan ugu soo tago ma haysto. Gabadhii aad ayay u xanaaqday, waxayna ku tiri, haddiiba hadalkaas noocaas uu yahay waan ku dilayaa. Markaas ayuu yidhi, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa i dili kara, adiga inaa i dili kartid ma aaminsani, ayuu yidhi. Markaas ayay ku tiri, waa inoo taallaa. Wuxuuna yidhi, wixii rabta sameey. Markii hore waxaad ahaydi gabar aad aan u jecelahay, waanu ka xishmayn jiray, balse hadalkaadii haddii noocaan noqday, wixii maanta ka dambeeya nagu kala kaxay, ayuu ku yidhi. Wuxuuna go'aan ku gaaray inuu ganacsigiisii kusii dadaalo. Maalin maalmaha ka mid ah gabadhii waxay kusoo booqatay ganacsigiisii, waxayna u sheegtay habeen hore inay aad u xanaaqsanayd, hadallada aad u xanaafka leh inay ka keeneen xanaag. Waxayna tiri, waan kaa raaligelinayaa hadaladii gefka ahaa aan ku dhaxay, sababtoo ah waxaan ahay gabar aad kuu jecel. Waxaan u malaynayay gabar aniga oo kale ah inaad habeenkaasi aaday, anigana aad iyastay, sidaa daraaddeed waan kaa raaligelinayaa. Wiilkii wuxuu ku yidhi, dhib ma lahaan, waan ku faraxsanahay inaad i raaligelisid. Balse wuxuu u sheegay inuusan u baahnayn jecelkeedii. Gabadhii aad ayay u xanaaqday. Maalinba maalinta ka dambeysa waxay go'aan ku gaartay sidii wiilkani u dili lahayd. Maalin maalmaha ka mid ah aad ayay iska soo qurxisay, waxayna u timaaday wiilkii, waxayna ku tiri, aniga saan kuu sheegay la'aantaadii ma noolaan karo. Maanta waad u jeedaa farxadaydii, aad ayaan u soo labistay, waxaan rabaa inaan dalxiis isku raacno. Wiilkii wuxuu ku yidhi, waan ku xumahay, waxaan rabaa inaan ganacsigaygii horumariyo, kama gaaro dalxiis iyo waxyaabo aad ka hadlaysid. Aad iyo aad ayaan ugu xumahay, waan ku raaci lahaa, balse ma awoodi, sababtoo ah ganacsigaygii aniga ayaa iibiye ka ah, wax welibana aniga ayaa la iga baahan yahay, sidaa daraaddeedii kuma raaci karo. Waxaynu ku laabatay gurigoodii, waxaynu ku fikirtay qorshe kale ay ku dili karto ninkani. Maalin maalmaha ka mid ah waxay go'aan ku gaartay inay u samayso cunto aad u qurux badan. Kadibna waxay ku tiri, waxaan kuu keenay cunto aad u qurux badan, waxaan rabaa inaan isla cunno. Wiilka wuxuu ku yidhi, dad ayaa ii taagan, waxaan rabaa inaan wax ka soo iibiyo ee cuntada sii bilaaw. Gabadhu waxay og tahay cuntada inay leedahay sun, waxayna rabtaa qofka ugu horeeyay ee cuntada cuna inuu noqdo asaga, balse asagana dareen ayaa ku jira oo wuxuu rabaa inay noqoto gabadha qofka ugu horeeya ee cuna cuntada. Gabadhii.
Waxay go'aansatay inay isku boojeyso teleefoonkeedii, waxayna soo baxsatay teleefoonkeedii. Kadibna waxay bilowday inay daawato. Wiilkiinii nimankii markuu wax ka gaday banaanka ayuu u baxay, asxaabtiisii ayuu la fadhiistay ilaa laga gaaro 3 saac habeennimo. Markaas kadib ayay banaanka u soo baxday, waxayna ku tiri, inakeen aan una cushadeenii. Wuxuu ku yidhi, aniga uma baahani wax casho ah, haddii aad adiga cuni lahaydi wax yar waa kula taaban lahaa, balse haddii adigaba aadan taabanin anigana cunto maba u baahani. Sidaa daraaddeed wuxuu ku yidhi, aad iyo aad iyo aad u mahadsan tahay sida qiimaha leh aad iigu soo diyaarisay cashadaani, waan kaa raaligelinayaa cashadaanii gurigaadii u casho. Gabadhii aad iyo aad ayay ugu murugday xaaladda ku dhacday, waxayna dareentay in la fahmay qorshaheedii ahaa inay disho wiilka. Maalin maalmaha ka mid ah waxay la tashatay asxaabteedii, waxayna u sheegtay inay aad u jeceshahay wiilkani. Sidoo kale waxay ku tiri, waxaan ku arkay gabar saaxiibtaydii ah, gabadhaasi waxaa naga dhexeeya xifaaltan aad u weyn, asagana wuxuu jecel yahay gabadhii naga dhexeeyay xifaaltanka. Sidaa daraaddeed waxaan go'aan ku gaaray inaan nafta dhaafiyo. Waxayna u sheegeen asxaabteedii inay xaaladaasi ay tahay xaalad khatar ah, loo baahan yahay inay iska dhaafto. Waxayna kula taliyeen haddiiba uusan u baahnayn inay isaga tagdo. Waxayna ku yidhaahdeen, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ninkan keligiisii ma uumin, niman fara badan ayaa jira, nimankaasi waxaa lagaaga baahan yahay inaad iyaga la saaxiibto, ninkanii keligiisii adduunka ma joogo. Aad ayay u waaniyeen, sababtoo ah waxay ahaayeen gabdho Ilaahay subxaanahu wa tacaala diintiisa si fiican u yaqaano. Gabadhani masiir aad u daran ayaa haay. Gabdhihii waxay ku tiri, haddiiba noocaasi aad tihiin idinlama hadlaayo ee iga leexda. Gabadhii waxay go'aan ku gaartay inay wiilkii disho, balse Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa ka badbaadiyey. Maalin maalmaha ka mid ah waxay ugu timaaday goobtiisii ganacsiga, waxayna u sheegtay xaaladihii ay la damacsanayd, balse asxaabteedii ay waaniyeen, xaaladiina ay ka tanaasushay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala soo hanuuniyey. Waxayna ku tiri, aad iyo aad ayaan uga xumahay qorshahaygii gurcanaa ee rabay inaan ku dilo, balse Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma suurtagelin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa ku mahadsan. Gabadhii waxay u sheegtay inay aad ugu masiirtay saaxiibteedii, waxayna u sheegtay inay jeceshahay asaga. Waxayna ku tiri, aad iyo aad ayaan kuu jecelahay, wax walibana diyaar ayaan u ahay, walaal aan isguursano. Wiilkii gabadhii si daacad ayay ula hadashay, wuxuuna la xiriiray waalidiintiisii, wuxuuna u sheegay xaaladihii. Sidii ballanta ahaydi waalidiintii way ka diideen. Wiilkii wuxuu go'aan ku gaaray inuu hadalkii waalidiintiisii aqbalo. Gabadhii waxay go'aan ku gaartay sidii wiilkani u soo xaragashan lahayd, wax walibana way samaysay, waddo walibana way u martay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala uma suurtogelinin inay wiilkani gacanta ku dhigdo. Ugu dambeyntii wiilkii waxay isguursadeen gabar Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku manaystay diin iyo akhlaaq. Gabadhaasi waxay kasoo jeeday dalka Imaaraadka Carabta. Waa gabar Ilaahay subxaanahu wa tacaala diintiisii si fiican u taqaana. Waa gabar Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aankiisii si fiican u taqaana. Waa gabar Ilaahay subxaanahu wa tacaala shareecadiisii ku dhaqanta. Waa gabar Ilaahay subxaanahu wa tacaala siiyey akhlaaq aad u wanaagsan. Ninkeedana si fiican ayay ula tacaamuli jirtay. Gabadhii waxay maqashay inuu guursaday wiilkii ay jecelayd. Maalintaasi waxay go'aan ku gaartay inay isdisho, balse waxaa gacanta ku dhigay booliskii dalka Sacuudi Carabiya. Markii la baaray xaaladii, waxaa la ogaaday gabadha inuu ku dhacay jecel aad waali u ah. Wiilkii waxaa lagula taliyay inuu guursado gabadha asagoo uusan furaynin gabadhii hore, waxaana loo sheegay in dowladda la socon doonto xaaladda guurkoodii. Wiilkii wuu aqbalay guurkii. Waxay isguursadeen gabadhii aadka u jecelayd oo rabtay inay isdisho. Labadii gabdhood waxay noqdeen laba gabdhood oo aad saaxiib u ah, waxayna noqdeen laba gabdhood ninkoodii aad u jecel, wayna la shaqayn jireen. Ugu dambeyntii waxay noqdeen gabdho Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku arsaaqay cilmo aad u qurux badan. Maanta waxay ku nool yihiin dalka Sacuudi Carabiya. Farxadoodii lama soo koobi karo, waxayna ku nool yihiin nolol aad u qiimo badan, maadaama ninkooda uu yahay nin taajir ah. Haddaba qisadaani Waxaynu ka baranaynaa gabdhaheena Soomaaliyeed inaysan sameynin waxyaabaha qaar. Gabdhaha Soomaaliyeed maanta waxay leeyihiin, haddiiba ninkaygii naag kale ila guursada waa inaan isdilaa. Qaar ayaa ninkii dhibaato u geysta. Waa xaalad aad khatar u ah. Ninka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u baneeyey afar naagood inuu guursan karo. Adigana waxaad leedahay i guurso aniga keliya, balse naag kale uma baahni. Xaaladaasi waa xaalad aad khatar u ah. Waxaan ku waaninayaa gabdhaheenii inay iska ilaaliyaan xaaladahaasi aad khatar ku ah. Waxaan rajaynayaa muuqaalkani wax fara badan inaad ka faa'iideen. Muuqaalkani like saara. Soo dhawaada akhyaarta meel kastoo dunida ka joogtiin. Halkaad nagala socotiin waa Xasiliya Media. Magacaygu waa Maxamed Ali Axmed. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay inaan idin soo gudbiyo qisadaani aadka u quruxda badan. Waxaan rajaynayaa muuqaalkani inaad like saartay. Haddii halkan ku cusub tahayna subscribe noo saar. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Qisadani waxay ka dhacday dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaan magaalada Jigjiga. Gabar Soomaaliyeed ayaa jeclaatay wiil ku noolaa magaaladaasi. Wiilkani wuxuu ahaa wiil Ilaahay subxaanahu wa tacaala siiyey qurux. Sidoo kale wuxuu ahaa wiil aad u shaqaysta, wuxuuna ku shaqaysan jiray mootada loo yaqaano bajaaj. Wuxuu ahaa wiil naxariis leh, gabdhaha aad ayuu ugu naxariisi jiray. Maalin maalmaha ka mid ah gabadhani ayaa soo raacday, waxayna ku tiri, waxaan rabaa inaad dhigaysid gurigaygii. Wuxuuna ku yidhi, $2 diyaar ma kaa tahay? Waxayna u sheegtay inaysan haysanin wax lacag ah, balse ay ka codsanayso inuu geeyo gurigeedii. Wiilkii maadaama uu ahaa wiil naxariis leh, wuu ka aqbalay, wuxuuna geeyey gurigeedii. Waxayna ku tiri, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Wuxuuna u sheegay inuu ku faraxsan yahay. Intaas kadib halkii ayay ku kala tageen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa firji u furay. Maalintaasi lacag aad u fara badan ayuu helay kadib markii gabadhii gurigeedii keenay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa u barakeeyey. Maalintaasi wuxuu yidhi, waxaan shaqeeyey lacag gaaraysa $98. Waa lacag aad u fara badan. Wuxuu yidhi, weligaygii intaan waday mooto bajaaj lacagtaas maanan shaqaynin hal maalin. Aad iyo aad ayuu u farxay. Nafsadiisana wuxuu ku dhiirigeliyey inuu shaqada joogteeyo, sidoo kale dadka masaakiinta ah inuu u ihsaan falo si Ilaahay subxaanahu wa tacaala beddelkiisa u siiyo. Maalin maalmaha ka mid ah, sida aadada ahayd, maalin weliba waa soo ka lix jiray, wuxuuna ku shaqaysan jiray bajaajtiisii. Maalin maalmaha ka mid ah, asaga oo u soo kalaxay bajaajtiisii, wuxuu la kulmay gabar meel taagan. Markaas ayuu weydiiyey xaaladaheedii, waxayna u sheegtay inay hooyadeedii ku xanuunsan tahay duleedka magaaladani, aysan haysanin wax lacag ah oo hooyadeedii halkan ku keento. Markaas ayuu ku yidhi, aniga ayaa kuu soo qaadaya ee isoo raac. Gabadhii aad ayay u faraxday, waxayna raacday wiilkii, waxayna geysay goobtii, wuxuuna u soo qaaday hooyadeedii, wuxuuna u keenay isbitaal ka mid ah isbitaaladii magaalada. Wuxuuna ku yidhi, Ilaahay ha kuu aafiya hooyadaadii, waan ku soo booqan doonaa. Wiilkii waa iska baxay, wuxuuna galay magaaladiisii. Gabadhii waxay tiri, hadalkii wiilkii aad ayuu ii saameeyey, waana jeclaaday. Meel welibana waan ka raadiyey nambarkiisii, balse ima aysan suurtagelin. Maalin maalmaha ka mid ah, aniga oo socda magaalada ayuu ii wacay, wuxuuna igu yidhi, ma i taqaanaa? Waxaan ku idhi, aad iyo aad ayaan kuu aqaanaa. Maalintii waxaan raadiyey nambarkaadii, wuuna ii suurtoobi waayey. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, waan kaaga mahadcelinayaa garab istaaggii aad ii muujisay. Hooyaday Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa ii caafiyey. Waxayna u sheegtay inay shaqo ka heshay dowladda Itoobiya, ayna ku shaqayso magaaladani. Waxayna ku tiri, haddii aad iiga baahato wax garab ah, aniga ayaa ku siinaya ee nambarkaygii qoro. Wiilkii aad ayuu u farxay. Wax weliba oo ku saabsan dhinaca dowladda way u fududayn jirtay. Ugu dambeyntii waxay ku fikirtay, wiilkanii kuu soo badbaadiyey hooyadaadii waa inaad isguursataan. Waxayna ugu wacday gurigeedii, wayna casuumtay. Cunto aad u qurux badan ayay u samaysay, waxayna u weydiisay xaaladihiisii. Wuxuuna ku yidhi, anigu waxaan ahay nin dhallinyaro ah oo iska qaraabta magaaladani. Wuxuuna u sheegay inuu dhigto jaamacad.
Wixii soo galana halkaas isaga bixiyo. Gabadhii waxay ku tiri, jaamacaddaadii aniga ayaa kaa bixinaya. Wiilkii aad ayuu u farxay, wuxuuna u sheegay bajaajtii uu ku shaqayn jiray inuu lahaa qof kale, aadna loogu dhibi jiray, balse asaga oo dantiisa fiirsanayay ku shaqaysan jiray. Gabadhii waxay ku tiri, ma shaqaysan kartaa? Wuxuu yidhi, waan shaqaysan karaa, weliba 100%. Waxay ku tiri, waxaan kuu soo qaadayaa bajaaj useeb ah. Aad ayuu u farxay. Maalintii labaad wiilkii waxay u keentay bajaaj useeb ah, waxayna ku tiri, furahaadii hoo, adiga ayaa iska leh, ii noolaaw. Wiilkii aad ayuu u farxay, wuxuuna xasuustay wanaaggii u sameeyey gabadhaani inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu bedelay khayrkaani. Aad iyo aad ayuu u farxay. Wiilkii wuxuu helay garab istaag, lacagtii jaamacaddii waa laga bixinayaa, sidoo kale waxaa loo gaday bajaaj. Farxaddiisii lama soo koobi karo. Wiilkii wuxuu noqday wiil Ilaahay subxaanahu wa tacaala siiyey fursadahaas aad qaaliga u ah, wuxuuna ku noolaaday nolol aan caadi ahayn. 2023dii wiilkii waxay isguursadeen gabadhii. Markii soo dhammeeyey jaamacaddii, asagana waxay u raadisay shaqo dowladeed. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa u suurtageliyey. Maanta waxay u shaqeeyaan dowladda Itoobiya, ayaga oo ah nin iyo xaaskiisii, noloshoodana farxadda adduunka ayay ku jirtaa. Labada qof aan ka hadlayno waa Maxamed iyo Xamdi oo hadda ku nool magaalada Jigjiga ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Waxaan rajaynayaa qisadaani wax fara badan inaad ka faa'iideen. Qisadaani waxaan ka faa'iidaysanaynaa haddii aad samaysid wanaag, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu kaaga bedelayaa mid ka khayr badan. Haddaba waxaa loo baahan yahay inaynu is aabino si Ilaahay subxaanahu wa tacaala noogu furo farji. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu nagu dhiirigelinayaa inaynu caawino kaagan masaakiinta ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay, inama almu'minuuna ikhwa, mu'miniintu waa walaalo. Wixii naftaada la jeceshahay walaalkaadii la jeclaaw. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa kuu barakeynayo. Dad fara badan ayaa maanta waxay yihiin dad xaasidiin ah, wax weliba waxay rabaan inay naftoodii hesho, balse walaalahoodii inay la isticmaalaan ma jeclo. Qofkaas looma barakeynayo hantidii uu haysto. Haddii aad u baahan tahay inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuu barakeeyo hantidaadii, sidoo kale aad hesho dhaqaalo aad u fara badan, waa inaad walaalahaadii u gargaartaa waqtiga ay kuu baahan yihiin, si ayagana berito kuu caabiyaan. Walaalayaal, waxaan rajaynayaa qisadaani wax badan inaad ka faa'iideen. Muuqaalkaani like saara, haddii halkan ku cusubtihiin subscribe noo saara. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Intaan muuqaalkan muuqaaliga aan ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.